Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a: maxay tahay sababta aysan beesha caalamku haatan u qasbi karin madaxda Soomaalida? Axmed Madoobe iyo Deni oo qoraalle xasaasi ahoo wadajira kasoo saaray wadahadaladii magaalada Muqdisho. Dadaalo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ka wadaan magaalada Muqdisho maxay yihiin? Xog ayaan idinka haynaa. Mursal oo ka laabtay go-aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan iyo sababta ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay ciidamo si qarsoodi ah uga qoranayso maamulka Somaliland. Iyo ugu dambeyntii Midowda Afrika oo u suxulduubaya sidii loo kala dhexgeli lahaa ama loo kala gaari lahaa Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo xiisadoodu meel halisa marayso. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Ku dhowaad muddo bila waxaa magaalada Muqdisho ku sugan dhammaan madaxda Soomaalida, waxayna isku fahmi laayihiin hanaanka qabsoomidda doorashada dalka, taasi oo dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyey. Intaasi waxaa socday oo aan kala joogsi lahayn dadaalada wakiilada beesha caalamka ay ku doonayaan inay dhacdo shir guud oo madaxda Soomaalidu ay heshiis ku wada gaadhaan, islamarkaasina khilaafka lagu soo afjaro. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxda dowladda federaalka ayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ku eedeynaya inay diidan yihiin kasoo qaybgalka shir guud oo isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si xalkama dambaysa looga gaadho khilaafka arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in Deni iyo Axmed Madoobe laga codsanayo inay kasoo qaybgalaan shirweyne dhowaan looga hadli doono ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Dhankoodana war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen ayay ku cambaareeyeen dowladda federaalka iyo xulufadeeda. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa beesha caalamka ka hortaagan inay qasabto madaxda Soomaalida, maadaama ay isugu keentay Muqdisho, balse aysan weli ku guulaysanin inay shir guud isugu keento. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa maruu la hadlayay BBC da waxa uu sharaxay dhowr sababood oo uu aaminsan yahay inaysan beesha caalamku cadaadis xaddhaaf ah ku saari karin siyaasiyiinta isku khilaafsan aayaha dalkooda ee Soomaaliya. Beesha caalamka ee la sheegaya waxay noqon karaan wadamo ay Soomaaliya u wada hadli karaan dalka dal, waa urur goboleedyo heer gobol ah ama heer qaaradeed ah, ama waa ururo caalamiya sida Qaramada Midoobay iyo wixii la midka. Marraba Soomaalida kuma khasbayaan jamhuuriyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay xaashi loo soo qoray ay ku dhaqanto ama ay siday tahay u raacdo. Waxaadna moodaa in lasoo dhaafay xilligii xukuumadda Soomaaliya ay ku jirtay ku-meelgaadhnimada ee lagu caawinayay daldhiska, nabadeynta iyo dib u midaynta. Tan iyo doorashadii 2012-kii waxaad moodaa in laga baxay ku-meelgaadhnimadii, sidaasi daraaddeedna ay tahay in la xurmeeyo gobonnimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Brofesor Bursaliid. Sidoo kalena Brofesor Bursaliid ayaa qaba in wadada kale ee u furan beesha caalamka ay tahay mid qallafsani ku iman karta. Waxa uu yidhi dal waliba waxa uu ku khasban yahay inuu Soomaalida ku xurmeeyo go'aamadeeda masiiriga, sida uu Shiinuhuba ku caddeeyey qoraal uu soo saaray, laakiin haddiiba ay noqoto in talooyin guracan la siiyo, waa in loo qariyo oo si hoose oo saaxiibtinimole loogu sheego ama si hanjabaada loogu soo gudbiyo haddiiba ay jirto dal tun weyn sida Maraykanka, Turkiga iyo Ingiriiska. Sidoo kale Brofesor Bursaliid ayaa sheegaya in sababta ugu muhiimsan ee aysan beesha caalamku dhinacyada isugu soo dhoweyn karin ama aysan wax u qaban karin ay tahay inaysan doonaynin in danihii ay ka lahaayeen xukuumadda markaas jirta ama maamul laga yaabo in danahooda ay ka waayaan uu meesha ka dhasho. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina waxay qoraallo xasaasiyahoo wadajira ka soo saareen wadahadaladii magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo xasaasiya, kaasi oo ay uga hadleen xaaladda dalka iyo kulamada ugu dambeeyey ee ay looga arrinsanayay doorashooyin ka dhaca magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeedkani oo si wada jira u soo saareen ayay waxay walaac xoogan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanayo doorashooyinka, iyagoo madaxda sare ee dowladda wakhtigeedii dhammaadayna ku eedeeyey inay xagaldaacinayso qabsoomidda arrimaha shirarkaasi. Wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaadhaysa 3 isbuuc ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoo ka jawaabayay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in si wada tashi la isugu yimaado Muqdisho la isugu tago, ayaa weli ka dhowrsugaya qabsoomidda shirkaasi. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkeedii dhammaaday ee dowladda federaalku ay xagal daacinayaan qabsoomidda shirka loo fadhiyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in fashil kusoo dhammaaday kulamadii maalmihii ugu dambeeyey u socday shanta madaxweyne maamul goboleedkaasi oo loogu gogol xaadhayay shirweynaha looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka u socda oo muddo 3 maalmood ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii farsamo ahaan shirku ku qabsoomi lahaa. Hase yeeshee ma aysan suuragelin in guul laga gaadho habkii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland. Waxaa nasiib darro ay ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalku aysan is-arag toosa la yeelanin intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo ku dhow bil si looga arrinsado sidii uu qabsoomi lahaa shirweynaha muhiimka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga digay inuu sii dheeraado wakhtiga kulanka loo dhan yahay, iyagoo sheegay in haddii uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalkani iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedba uu meel mugdi ah ku dhaco. War-saxaafadeedkani ayaa imanaya xilli ay fashilmeen kulamadii goonigoonida ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey u socday shanta madaxweyne maamul goboleed, islamarkaasina uusan muuqanin isfaham guud oo hordhac u noqon kara shirweynaha arrimaha doorashooyinka oo gadaal ay ka riixaysa beesha caalamku. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dadaallo ka wada magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Midowda Musharixiinta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka shaqeeyey sidii loo xalin lahaa muran ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ka shaqeeyey sidii la isugu keeni lahaa madaxda maamulada iyo kuwa mucaaradka, iyagoo goobjoog ay yihiin wakiilada caalamka. Sidoo kalena labada madaxweyne ee hore ayaa xoog badan geliyey sidii ay dhinacyadu isugu fahmi lahaayeen, waana sababta keentay inay qabsoomaan shirar u gaar ahaa shanta madaxweyne ee maamulada dalka. Wararkaan helayna ayaa tilmaamaya in waqtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen ka gudbidda caqabado la isku mari waayey, inkastoo ugu dambeyntii shirkaasi uu istaagay. Isu keenidda iyo u kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa ah hawl u taalla madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo dowladdiisa, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu qayb ka leeyahay khilaafka dalka. Dad badan ayaa qaba in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ay qaateen doorkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Mursalna waxaa la sheegay inuu ka laabtay go'aamadii uu ka qaatay 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu waday inuu ka laabto go-aankii 15-ka xildhibaan uga joojiyey kulamada baarlamaanka, kaasi oo cadho iyo hadal hayn badan abuuray. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta u sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay kulan la qaateen gudoomiye Mursal intii uusan furmin kulankii shalay, ayna ka wada hadleen xaaladii ka dhalatay ee go-aankii 15-ka xildhibaan looga mamnuucay, iyadoo lagu tilmaamay sharci darro. Wararka ayaa sheegaya in kadib wadahadaladaasi uu Maxamed Mursal aqbalay in kulamada baarlamaanka ay si caadi ah u dhacaan, islamarkaasina 15-kaasi xildhibaan ay kasoo qaybgeli karaan wixii haatan ka dambeeya. Waxaa sidoo kale arrintani gacan ka geysanaya inuu fashilmay iskudaygii muddo kororsiga, kadib markii beesha caalamku ay cadaadis saartay Mursal, sidaasi daraaddeedna aysan hadda jirin cabsi uu Mursal ka qabo xildhibaanada.
Deegaanadaasi. Dowladda federaalkuna waxaa la sheegay in si qarsoodi ay ciidamo uga qoranayso maamulka Somaliland. Ilawareedyo ka tirsan dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka qoraysa deegaano ka tirsan Somaliland. Wararkani oo aada loo qarinaya ayaanu helay ilo ka tirsan odayaasha deegaanka ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo, waxaana sidoo kale xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Tirada ciidankani oo aan si rasmiya loo haynin ayaa la sheegay in la qorayo laba jeer, oo markiiba la qorayo ciidan aan ka yarayn 400 ilaa iyo 500 oo askari. Bilowgii ciidankani la qoray ayaa ka mid noqday kumanaan askari oo loo qaaday dalkaasi Eritrea, halka bilo ka hore la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey, waxaase la xaqiijiyey in loo qoray ciidannimo. Dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababarayo meelo kale oo ka mida gobolada dalka, halka qaar kalena loo qaadayo dalka dibaddiisa. Lama oga in loo tababarayo qalalaase looga abuurayo Somaliland iyo in loo qortay ka mid noqoshiyaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee odayaasha deegaanka ayaa sheegaya inay walaac ka qabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxay si hoose ula macaamilaysay dadka kasoo jeeda qabaa'ilada aan awoodda badan ku lahayn Somaliland iyo Puntland ee tabashooyinka ka qaba, waxaana dhowaan ay Puntland ku eedeysay dowladda federaalku inay hurisay qalalaaso ka dhacay deegaankaasi Dhahar. Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika ayaa suxulduubkii ugu dambeeyey ugu jira dadaalo lagu doonayo in looga hortago colaad ka dhacda biyaha Niilka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo dhowaan noqday guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ayaa wajahaya khilaafkii ugu adkaa qaaraddaasi Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo la wareegay guddoomiyaha Midowda Afrika bishii Febraayo ayaa martigelin doona wareegga koobaad ee wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Qaahira, Khartuum iyo Addis Ababa oo ku saabsan khilaafka biyo-xidheenka webiga Naylka. Muranka biyo-xidheenka waa mid ka mid ah dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee ugu weyn ee madaxweynaha Democratic Republic of Congo oo u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono inta uu guddoomiyaha ka yahay Midowda Afrika. Madaxweynaha Kongo waxa uu doonayaa inuu abaabulo wadahadallo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh isku dhaca biyo-xidheenka webiga Naylka. Mashruucan weyn oo ka bilowday Itoobiya ayaa lagu wadaa inuu noqdo mashruuca ugu weyn qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo, waana mowduuc soo noqnoqday oo u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Qaahira iyo Khartuum waxay doonayaan in heshiis saddex geesood ah la gaadho. Kulan heer wasiira wuxuu ka dhici doonaa inta u dhaxaysa 3da ilaa iyo 5ta Abriil magaalada Kinshasa. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo dhowra, saddexda wasiir arrimo dibadeed ee khuseysa arrintani oo ay weheliyaan dhigooda biyaha iyo waraabka ayaa la filayaa inay ka qayb galaan kulankaasi ka dhici doona Kinshasa. Waa dadaaladii ugu dambeeyey ee Midowda Afrika uu isugu dayayo inay ka hortagaan colaad ka dhalata biyaha webiga Naylka, iyadoo indhawaalaba xiisadu ay aada u sii cakirayd. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.